Annagoo nool baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn.
Waayo, intaan dul istaagin garaadada SSC oo xalay toole aan idiin sheegay oo aan idhi war 17-kii xildhibaan buu ninkii qoranaya oo dhacaya. Waxa uu sii dheer waddadii Boosaaso oo maanta u xiran beeshii Daanish, nimankii Dashiisha ahaa. Boosaaso wax gelaya iyo wax ka soo baxaya male. Waxaa xirtay reerkii Dashiisha ahaa markii laga dhacay saddex kursi. Waa dul istaagaya iyaga. Waxaa kaloo dul istaagayaa nimankii Warsangeli ahaa oo iyagana ay ku socota faragelin. Maanta suldaankii Warsangeli wuxuu u tegey guddigii khilaafaadka, wuxuu yidhi haddii aanu isku kaitaabataan, ogaada wax doorasho oo aan ka qayb gelayno ma jirto. Waxaa sii dheer intaas isimada oo hadda ku jira Garaad Jaamac oo shaabadiisii la isticmaalayo iyo 17-ka isim ee Khaatumo ee isaga huleelayba Puntland ama yidhi war laba maamul oo mataanaa baan nahay, aynu faragelinta iska dayno. Haddii aad aaminsan tihiin dadku inaysan kala maarmin, Xamarba kama maaranno, Hawiyena kama maaranno, Irir Soomaalina kama maaranno, Digiri Miriflana kama maaranno, Soomaali kama maaranno. Idinkoo nala dhashay iska dhaaf warkeenne. Laba maamul baa nahay, aan is ixtiraanno oo ammaan isa siino. Warkii dheg jalaq looma siin. Waataa idiin sheegay isimada markaa hadda uu ku jiro Garaad Jaamac shaabadiis waxaa lagu samaynayaa Xaawo Darmaan meherad la dhahay ku taalla Garowe ama Xaawo Galayr, ninka yaqaana laynkaas baa waxaa ku yaalla meel forgery lagu sameeyo la dhaho Baaba Maama, weligeeda ku taalay. Halkaasaa waxaa laga samaysanayaa garaadada SSC saxiixoodii iyo shaabadoodii iyo wax walba ay garaadadu ay lahaayeen. Waa kan Garaad Jaamac oo leh war cidaa wax u saxiixay ma leh, war been yaa layga sheegin, war yaan la inabin, war yaan waxayga xaqdarro loo isticmaalin, war isim waxaan ahay Hartiyeed markii laga tago isim Khaatumaan ahay, arrintaasna qayb kama ahay, keligii maaha. 17, 14-ka garaad ama 13-ka garaad ama garaadada SSC Khaatumo inta ay yihiin xildhibaanadii 17-ka ay soo xuleeyeen kulli halkaasaa shahaado waxaa lagu samaynaya saxiixoodii Baaba Maama lagu samaynaya. Yaa samaynaya? Dani baa askartii uu diyaarsaday iyo kuwii uu xildhibaanada u boobayey. Dani xildhibaan la boobo kama weynaado, isaga waa u imaanaya. Halkaasaa marka lagu samaynaya. Garaad waa anaa og oo markhaanti furaya oo shacabka SSC u sheegaya shaabadaadii inay taallo oo lagu isticmaalayo oo lagu qaadanayo oo halkaa been abuur lagaaga samaysanayo Baaba Maama. Waxaa kaloo lagu samaysanayaa askartii aan secondary ka bixin, halkaas waxay ka soo qaadanaysaa secondarygii, shaabadihii iyo saxiixii isimada dhaqanka SSC na. Waa taa xalay idiin sheegay oo aad ila yaabaneedeen oo aad leedahay Yacquubow war anugu halkan markaa soo fadhiisanayo nin wariyaa baan ahay, nin siyaasadda muddo ka soo warramayay baan ahay, maalin kasta warka runta boontiga nin ka dul istaagaan ahay. Kuwii shalay lahaa Yacquubow warkaan amay wax ka yimaadaan, miyay wax ka yimaadaan? Waa kan garaadkii oo hadlaya oo warkaan shalay sheegay in la boobayo reer Khaatumo oo Puntland isaga huleelay, in maqaarsaar loo samaynayo oo xaqoodii lagu xadgudbayo oo arrintaan ay dhiig ku daadan rabo oo arrintaana khatarteeda ay leedahay oo arrinteeda arrintan xataa in gacan laiskula tago ay iisi u noqonayso. Xalaa idiin sheegay, waa kaasaa warkii garaadka. Been abuur baa ka socda. Danina muddaa idiin sheegay reer Khaatumow ninkan inuu yahay ibliis, xooluhu idin siinayeyna xoolo isagu leeyahay maaha, waa xoolo Puntland oo idinkaba aa qayb ka tihiin weeye. Ma xoolahaagii baa nin ku taageeraysaa? Ma xoolahaagii baa tuug ku taageeraysaa? Ma qiyamkaagii iyo sharafkaagii iyo ciisahaagii xoolaha uu ninkaan hayay, xoolaha hartiyadoo qaybta ugu weyn ee tunka ugu weyn adigu ahayd buu ninkaani hayay. Hadda waa ayaandari lixaadkeeda le marka maanta isimadii dhaqanka SSC in shaabadooda la isticmaalo. Dashishe baan u gudbayaa oo gobolka Bari u xiran tahay. Saddexda xildhibaan ee laga dhacay ama saddexda xubnood ee laga dhacay iyo shaabadoodii oo la isticmaalay, iyagana Baabamaama laga soo samaystay, wiilal askaraana la geystay. Maanta waxay dhashay in gobolkii Bari uu xiran yahay oo nimankii Dasha uu u xiran yahay oo dhaqankoodu ahaa Dasha haydaarin ku daari maaye. Maanta waa la daaray. Boosaasana hadda kadib ciddii ku awood weyn Dashisha iyo Dani waa la arki doonaa. Laakiin anigu waxaan halkan ku fadhiya oo huba Dashisha haddaan aqaano wey, intay Puntland difaacayeen haddaan garanayo wey. Waxaan xasuustaa anoo yar oo dhalinyaro ah oo markaa ciidanka ku cusub inaan la socon jiray guutadii ugu badneed ee Puntland oo Dashiisha ah oo qorigii suugii Cali Hiiradii ku dhammaan jireen oo Dashishoo dhan ku dhammaadeen. Dadnima dhaqankeeda iyo ninkii yaqaan baa yaqaan Dashisha ee qoriga suuga ah. Marka Dashisha ninaan aqoon baa lax ka rita, ninaan aqoon baa aada. Dani marka iyaga iyo isagu isbaranaya. Maanta Boosaasaa u xiran gobolka Bari, wax gelaya iyo wax ka soo baxaya, oo aad ogtihiin inuu yahay ishii dhaqaalaha Puntland, oo aad ogtihiin inuu yahay hooyadii Puntland. Maanta gobolka Bari wax walba waxaa ka daran baa anagu reer Puntland haddaan nahay baabuurta deegaanada kale ka imaanaysa oo halkaa ku xaniban, dadka musaafirka ah oo ilaa hadda halkaa ku xaniban. Waxaa ka sii daran dadka xanuunsan oo loo diiday magaalada inay galaan. Nimankan Dishisha xaq bay u leeyihin waddada inay xirtaan ilaa xaqooda ay ka helaanna. Masaakiin ma aha, anaa ku celinaya, Dishisha masaakiin ma aha, waa reer hubaysan weeye, waa lafdhabartii Puntland weeye, waa lafdhabartii gobolka Bari weeye, waa niman ganacsataa weeye, waa niman Ilaahay wax siiyey weeye, waa niman hubaysan weeye. Mana furayaan waddada ilaa saddexdooda xildhibaan bannaanka loo saaro. Laakiin shaabadooda waxa lagu samaystay iyagana baaba maama halkaasaa nimanka iyagana lagu dulmiyey, waana ceeb dulmigu, wax qurux badan maaha. Waxaa soo haray suldaankii Warsangeli. Maanta wuxuu tegey guddiga khilaafaadka u tegey, wuxuu ku yidhi: "Warheedhe, warheedhe, aniga ogaada," buu yidhi, "haddii hal kursi aad si isu dabamaraysaan," buu yidhi, "waa baxayaa," buu yidhi, "meeshaan ku noqonayaa, meeshaan ka imi baan ku noqonayaa. Puntlandna doorashada ka qayb geli maayo. Nin wixiisa la taabta ma ahiye, yaan waxiiga la taaban," buu yidhi. Waa suldaankii Daarood wey ninka saale, waa suldaankii Warsangeli wey, waa suldaanka ugu faca weyn weye simada. Waxaa sii dheer suldaanka oo maanta intuu tegey gaarigiisa kaxisay guddiga khilaafaadka u tegey. Halkaasaa maraynaa marka maanta, halkaasaa maraynaa. Deni marka oo ma taqaanaan haddii suldaankiiba maanta uu leeyahay xubin aan leeyahay lama taaban karo. Warsangeli isagana dhibkii baa soo gaaray, xanuunkiina waa soo gaaray, Puntland oo dhan isimadeedana wuu soo gaaraya. Waxaa u gudbayaa nimanka Leelkase. Leelkase shaabadoodii iyagana waa la xaday, waxaana laga xaday baabamaama lagu samaynaya oo ay taallaa halkaasaa wiilasha loo siinayo, halkaasay ka samaysanaya xataa secondariga. Bah Dhulbahantaa u ree abtiya, bah Dhulbahantaa dhalay, bah Dhulbahantay qabaan, askar weeye. Waxaasaa reerkii hadda Leelkasa ahaa derbi Daarood isagana loo soo xulaya. Soo ayaandare lixaadkeeda lamaha, soo ayaandare lixaadkeeda lamaha. Halkaasaa marka marayna. Leelkasena niman yeelaya maaha, iyaguna saasoo kale gobolka Mudug xiranaya. Haddii hal kursi laga qaato ama shaabadooda in la isticmaalo, iyagana ma yeelayaan. Waa ayaandare. Marka hal mar waxaa u maahmaahayaa Deni, waxaan inuusan ka weynaanan waa idiin sheegaya. Deni 100 xildhibaan oo Daarood ah buu dowladda federaalka la tegey oo uu boobay, oo hal sac gudahood 16 ka mid ah. Anaa waagaa la socday, dembigaa qayb baan ka ahaado, iska saari maayo. Ninka boobay 100 xildhibaan oo ilaa Jubbaland oo Daarood ah oo markuu Xamar tegeyna ka kala dhuunteen halkaas derbigaas marka iyo hawshaas nin wax ka baranaya maaha, nin caqligiisu siinayo maaha. Waddadan waa waddadaa shalay ku jabtay, dadka xoog kuma lihide. Haddaad musharaxiinta ka fiican tahay, si waxaa u tartantaa hufan u tartan, si waxaa u tartantaa adigana wax ku taraya, sharafna ku jirto, isana ku jirto, si foolxun intaa lagaaga adkaan. Hadda ka hor baa laba naagoo saaxiib ahaayeen. Midna waa saqajaamad weeye, midda kalena way carab la'dahayo, way carab la'dahayo. Danigaa u maahmaahaya, ha iska xumaato maahmaahda, laakiin waa ku rideena. Midda kale way carab la'dahay, laakiin waa qof lilaahiye weeye. Tan kaleo saaxiibteedana waa saqajaamad weeye. Way u tiri, waxay ku tiri: "Heblaayo, xalow kale marka wax qasqasad, xalow kale bay marka wax qasqastay naagtaan." Waxay tiri: "Heblaayo, hebel baa xalay ii yimi." Se tiri: "Haye, oo hadduu kuu yimina?" Waxay tiri: "Way daba guray, dharkii oo dhan buu iga dhigay." "Haye, markuu saa ii geliyey," bay tiri, "baa intaan dabadii dambe qabtay waan iska saaray," bay tiri. Tii carabka waxay tiri: "Naa alle, heblaayo beenta da, heblaayo beenta da, duf daba la qabta male." Dani caqli qabta male, in la iska celiye maaha. Dani waa naagtaas qajaamadaayoo kale, caqli qabta male, caqli celiyana male. Waddada xildhibaanada uu boobayay waa tuu shalay ku jabay weeye. Wax cilmina kama barto, caqlina kama barto. Madaxtooyadana wuxuu rabaa inuu maanta ku joogo oo been ka sheego oo wal Xasan Sheekh bay soo dhamaatay. Kiiska Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo xirmay, kiiska Ismaaciil Cumar Geellaa Puntland duminayay wuu soo xirantay. Maanta kiiska uu garaacayo waa maxay? Waxaa Puntland duminaya isimada dhaqanka SSC baa Puntland duminaya. Maxay ku duminayaan? Waa masiirkooda ka tashteen. Waxay sheegeen inay maamulkooda ku qadeen, ku qadeeyeena ixtiraam daradan Puntland taalla inaan wax 2 sano lagu sii jiri kara aysan ahayn, 2 sanana ay banaanka ka joogayaan. Hubka meesha yaallaa soo haray. Dani baa Dhulbaanta weeye, wuxuu ku leeyahay hadda ha ka qaato.
Laakiin beesha Harti oo dhan baa u gurmaday. Haddii nimanka Dhulbaanta lasoo jiro, Harti ilaa iyo Boosaaso deganaan maayo. Runtaa laisu sheego, Harti ilaa iyo Boosaaso caqliguu ku deganaan lahaa iyo xoogguu ku deganaan lahaa iyo sharaftuu ku deganaan lahaa, nin walaalkii loo xiray adiguna soo qoyso, nin yiri walaalkii ii hiili, hoog allaa baday. Halkaas marka Danigu maraya, xaaladiisana halkaasay maraysaa. Boobna kama weynaado, saqajaannimadan ninkaana kama weynaado. Shalay markuu kursiga imaanayey, sida loo soo doortay ee sharafta lahayd ee iisheeg wax walba mucaaradku korjoogto ka ahaayeen, oo ay korjoogto ka ahaayeen isimada dhaqanka ay joogeen oo isma cabaadaya jirin. Mid baa idinka ilaaway, Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagana la dhacay. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo isagana la dhacay oo qaylinayo TV-ga taagan, isagana waa arki doontaan oo shaabadiisii baaba maamo lagu samaysanayo. Hadee waa maxay? Waa Boqor Burhaan weeye, boqorkii Daarood ah. Shaabadiisii waxa lagu samaysanaya baaba maama. Yaa samaysanaya? Dani iyo tiimkiisaa samaysanaya. Askartii uu ugu talagelaya inuu boqorka kula diriro, sidii isimada kale uu rabay inuu ugula diriro xildhibaanadooda uu u boobo, buu boqorkiisina u boobaya. Waa ayaan dari laxaadkeeda la wey. Halkaasuu marka maraya Deni. Soomaaliyey, Deni waa ujeedaan. Soomaaliyey, Deni waa aragtaan. Reer Puntland, Deni waa ujeedaan. Deni caqli celiya male, laakiin iska celin bu wax ku leeyahay. Ma xishooday Deni, waa baqaa. Deni ninka la dhaho ma xishoodo, laakiin wuu baqaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijka intaan kulmi doono, waa afhayeenkii wuxuu leeyahay habeenku ha idin.